Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah taliska ciidamada militariga Somaliland oo markii ugu horreysay tallaabo ka qaaday deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, xilli maanta saraakiishii ugu badneyd ee qaybta militariga Somaliland u qaabilsan gobolada Salal iyo Awdal halkaasi ay gaareen. Waxaan kula wadaagi doonaa maxay yihiin dhaqdhaqaaqyada ciidamada militariga Somaliland waqti xaadirkan ay bilaabeen, muxuuse yahay amarka uu soo saaray madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, kaas oo la doonayo in lagu sugo ama lagu xaqiijiyo loogana hortago khataraha ka soo food leh gobolada Awdal iyo Salal. Xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa, xilli madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro amray in markan wixii ka dambeeya aan loo dulqaadan karin rabshado iyo qulqulatooyin kasii jira deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Haddaba tallaabooyinka Somaliland ay qaadi doonto xaaladda miyay kaga sii dari karaan? Warbixinno iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro waqti xaadirkan miyay doonayaan in calaaqaadka ay u jiraan dowladda Jabuuti, sidoo kale la joojiyo isu socodka ganacsiga dadka iyo gaadiidka si amniga loo xaqiijiyo? Maxayse militariga Somaliland ka heli doonaan jabhadaha beelaha Ciise iyo Samaroon ee weli ku sugan magaalada Boorama duleedkeeda iyo qaybo ka tirsan gobolka Salal? Waxaan kusoo koobi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan iyo istaraatiijiyadda ay dejisay Somaliland oo ay ku doonayso in gebi ahaanba arrimahaasi ay kaga hortagto. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaan waxaa qayb ka ah qaar ka mid a Soomaalida Maraykanka ayaa bilaabay inay ka falceliyaan hadallada naceebka ku dhisan ee joogtada ee madaxweynaha Maraykanka u geysanaya dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale guud ahaanba dalka Soomaaliya. Waxaana la bilaabay in iskuullada iyo goobaha waxbarashada qaarkood ee ku yaala gobolka Minnesota laga taago calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale Soomaalida Minnesota ku dhaqan iyo Maraykanka ayaa waxay bilaabeen in warbaahinta ay la hadlaan, sidoo kalena ay ka falceliyaan shabadan xun ee madaxweyne Trump uu mar weliba la daba taagan yahay Soomaalida iyo dalkii ay ka yimaadeen ee Soomaaliya. Tallaabooyinkan la qaaday maxay ka dhigan tahay xilli dowladda Maraykanka weli ay sii wado bacsashada dadka sharci la'aanta ah, iyadoo sidoo kale tallaabooyin kale oo la qaaday ay muujinayaan in la baabi'iyo sharciyo difaacaya jaaliyadaha Itoobiyaanka ah ee ku dhaqan gudaha waddanka Maraykanka? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan, xilli la leeyahay Trump waxaaba macquul ah in uu la soo degdego arrinta aqoonsiga ee Somaliland. Qodobadaas oo arrimaha gudaha ah ayaa daawo doontaan. Sidoo kale qodobada Soomaalida ka baxsan ee aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha waddanka Masar Cabdifitaax Al Siisi ayaa la xaqiijiyey markii ugu horreysay inuu diiday dadaallo uu waday madaxweyne Trump oo ku aadan in la doonayey in la kulansiiyo isaga iyo Benjamin Netanyahu. Haddaba waa maxay shuruudaha uu miiska soo saaray madaxweynaha waddanka Masar Cabdifitaax Al Siisi si uu la kulmo Benjamin Netanyahu? Xogo iyo macluumaad arrimahaasi ku saabsan oo warbaahinta caalamka ay si weyn u hadlayso ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqon saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe keliya. Safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaan xogaha ku helayno, taliska guud ee ciidamada militariga Somaliland, si gaara qaybta gobolada Awdal iyo Salal, ayaa waxay maanta qaadeen tallaabooyin dheeraada oo la doonayo in lagu xakameeyo xaaladda murugsan iyo sidoo kale jabhadaha iyo colaadaha laga dareemayo qaybo ka tirsan gobolada Awdal iyo Salal oo ka tirsan galbeedka Somaliland. Waxaana xiisadu ay u muuqataa mid faraha kasii baxaysa marmarka ka dambeysa. Beelaha Ciise iyo Samaroon weli waxay isku hayaan hirgelinta xeerka iyo buugga Ciise oo la doonayo in loogu xafladeeyo gudaha gobolka Salal, si gaara magaalada Saylac. Arrintaasna waxaa gadaal ka taagan dowladda Jabuuti iyo dalal kale oo doonaya in qalalaasaha galbeedka Somaliland ka jira ay faraha kasii baxaan. Soomaaliya ayaa ka mid a wadamada arrimaha lugta ku leh. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisuna waxa ay la macaamileen xaalad kasta oo gobolkaasi ka jirtay maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo ugu dambeyn xitaa la joojiyey xeerka iyo buugga Ciise oo sababay kacdoonka ka jira xitaa magaalada Boorame iyo guud ahaanba gobolka Awdal, iyadoo beesha Samaroon ay si cad u sheegtay in aan marnaba la aqbali karin in xeerka iyo buugga Ciise laga horgeliyo deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Maanta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulamo kala duwan Hargeysa waxa uu kula qaatay saraakiisha cusub ee qaybta ka ah ciidamada militariga Somaliland, dhowaana loo magacaabay gobolada galbeedka, si gaar ah.
Gobolka lagu magacaabo Awdal, waxaana markii ugu horreysay saraakiishan ay gaareen qaybo ka tirsan magaalada Boorame iyo guud ahaanba gobolka Awdal, halkaasi oo ay ka dhaceen xaflado kala duwan oo xilalka ay kula wareegayeen saraakiishii hore iyo saraakiisha dhowaan qaybahaasi loo magacaabay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu qorshaan ka leeyahay isbedello xoogan oo la doonayo in xaaladda gebi ahaanba lagu dejiyo, waxaana xitaa xoogaha qaar ay tilmaamayaan in gobolka Awdal iyo guud ahaanba Salal loo dhaqaajiyey ciidamo cusub, kuwaasi oo dhowaan tababar kusoo qaatay gudaha waddanka Etoobiya. Ciidamadanna waxaa qalabeeyey dowladda waddanka Taiwan, iyadoo wararka qaar ay tilmaamayaan in ciidamadan haatan ay u muuqdaan in la doonayo inay la wareegaan ammaanka guud ee galbeedka Somaliland. Waxyaabaha la yaab kale waxay tahay in deegaanada galbeedka Somaliland lagu soo ururiyey jabhado gaaraya ku dhowaad 3000 oo askari, kuwaasi oo maleeshiyaad ah, sidoo kalena hubaysan, khatarna ku keeni kara amniga guud ee waqti xaadirkan Somaliland ka jira, si gaara deegaanada galbeedka. Waxaana leeyahay ciidamada militariga Somaliland sidee ayay ula falgeli doonaan ciidamadan ama ay ula macaamili doonaan? Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa saraakiishiisa waxa uu ku amray in si taxadar leh loola dhaqmo, xitaa jabhadaha Somaliland looga baahan yahay inay dhexdhexaad ka noqoto beelaha Ciise iyo Samaroon, maadaama iyagu ay isku haystaan xeerka iyo buugga Ciise. Si arrimahaas looga fogaado, arrintana aysan faraha uga bixin, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu leeyahay waa in xaaladda mar kasta ay la dejiyaa, sidoo kalena laga fogaadaa wax kasta oo dhibaato iyo qalqal keeni kara. Ciidamada qarankana waxaa looga baahan yahay, ayuu yidhi, in ay u simnaadaan beelaha Ciise iyo Samaroon, xaaladduna mar kasta ay ahaato mid degan oo ciidamadu ay muujiyaan feejignaan dheeriya. Arrimahan ayaa waxay ku tusinayaan, ayaa la yidhi, sida hadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu doonayo inuu kaga dabaasho xaaladda murugsan, iyadoo laga maarmaan ay tahay in la qaado tallaabooyin military. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu bixiyey amarka madambeysa, iyadoo ciidamada ay dul marayaan magaalada Boorame ayay si toosa waxay u tegi doonaan xadka ay wadaagaan gobollada Awdal iyo Jabuuti. Halkaasna waxaa la doonayaa in gebi ahaanba dhaqdhaqaaqyada lala socdo ama lasoo xiro. Si lamida ciidamada Somaliland qaybtooda deegaanada galbeedka ayaa la doonayaa inay tagaan gobolka Salal si iyaguna ay u hubiyaan xadka iyo amnigiisa. Wararka qaarna waxay leeyihiin Cabdiraxmaan Ciro waxa uuba qaatay go'aanka madambeys oo ay macquul tahay in gebi ahaanba lasoo xiro xadka ay wadaagaan gobollada Salal iyo sidoo kale Jabuuti iyo guud ahaanba galbeedka Somaliland xaduudka ula leeyahay Jabuuti, si gebi ahaanba looga hortago rabshado. Dowladaha Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya iyo dowlado kale ayaa weli waxaa la leeyahay waxa ay doonayaan in xaaladda deegaanada galbeedka ay ahaato mid adag, oo xaaladdu waxay doonaysaa in ay faraha ama ay doonayaan in faraha ay kasii baxdo, waana qorshe iyo jab lala maagan yahay Somaliland. Qorshaha ugu weynna waxa uu yahay in Somaliland arrimaha aqoonsiga laga hor istaago ama looga hortago. Si arrimahaas ay u dhacaanna waxay dhinacyadan doonayaan, ayaa la yidhi, in xaaladdu ay faraha kasii baxdo. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro waxa uu doonayaa isagu in xuduuddiisa uu soo xirto, xaaladdana sidaasi lagu xakameeyo, ciidamada Somalilandna ay noqdaan ciidamo qaran oo aan la safnayn beesha Ciise, si lamida ciidamo aan la safnayn inay noqdaan beesha Samaroon, dhexdhexaad ciidamo ah in ay noqdaan ayuu Cabdiraxmaan Ciro doonayaa. Laakiin beesha Samaroon keliya buugga Ciise maahan waxay u digi damleda, ayaa la yidhi, oo waxay doonayaan in ay gebi ahaanba ka go'aan Somaliland, iyada oo magaalada Muqdisho, Maraykanka iyo meelo kale laga wado qorshe ballaaran oo loogu magacdaray Awdal State, kaasoo ah qorshe la doonayo in gebi ahaanba beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon looga jaro Somaliland, loogana hor istaago barnaamijyada ictiraafka iyo waxyaabaha kala duwan ee waqti xaadirkan Somaliland ay sida weyn ugu taamayso. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, xarumo ku yaala Maraykanka ayaa laga taagay calanka Soomaaliya, iyadoo weli ay sii kordhayso nacaybka Soomaalida looga qabo gudaha Maraykanka, iyadoo sidoo kale Madaxweyne Trump weli u wado aflagaadada iyo sidoo kale ijaafeynta u geysanaya shacabka Soomaalida iyo dalkii ay ka yimaadeen. Qaar ka mid a shacabka Maraykanka ayaa bilaabay inay si buuxda u garab istaagaan Soomaalida oo haatan culays xooggan ku haya madaxweynaha dalkaasi Donald J Trump. Sidoo kalena beegsi aflagaadad joogto ah ayuu wakhti kasta isugu daraa. Bulshada Maraykanka ayaa haatan waxay bilaabeen in meelo kala duwan oo ay ka mid ah dalkaasi ay ka taagaan calanka buluugga ee Soomaaliya, iyagoo diidan tallaabooyinka qallafsan ee madaxweynaha Maraykanka uu ku beegsanayo Dadka Soomaaliyeed. Meelaha lagu arkay calanka ayaa waxaa ka mida goobaha wasaaradaha iyo sidoo kale xitaa xarumaha waxbarashada iyo meelaha kale ee muhiimka ah, iyada oo laysba bardhigay calamada Soomaaliya iyo calanka Maraykanka, inkastoo calanka Soomaaliya xoogaa la hoos yara geeyey. Sidoo kale meelaha lagu arkay waxaa ka mid a meelaha dadka caanka isugu yimaadaan. Waxaana leeyahay qorshahan waxaa wada inta badan xisbiga Dimuqraadiga oo Soomaalida ay ku badan yihiin. Waxaana Madaxweyne Trump la doonaya in la dareensiiyo in cunsuriyadda iyo dhibaatada uu ku hayo dadka Soomaaliyeed ay tahay mid aan la aqbali karin. Maraykanka Soomaalida ku nool waa jaaliyadda ugu hadalhaynta badan. Sidoo kale Madaxweyne Trump dhowaan waxa uu bilaabay inuu beegsado dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Minnesota, iyadoo ciidamo gaar ah maalmihii ugu dambeeyey ay ceyrsanayeen shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan. Tani oo keenta, ayaa la yidhi, in gebi ahaanba xaaladdu ay faraha ka baxdo. Sidoo kale Madaxweyne Trump iyo xukuumaddiisu waxay qaadayaan tallaabooyin kala duwan oo ka dhana dhammaanba dadyooga kala duwan ee ku dhaqan gudaha dalka Maraykanka. Tallaabooyinka la qaadana waxaa qayb ka ah in gebi ahaanba meesha laga saaro sharciyo lagu difaacayo jaaliyadda Itoobiyaanka ah ee ku dhaqan gudaha waddanka Maraykanka. Tani oo ka dhigan, ayaa la yidhi, in Madaxweyne Trump uusan kala sooceynin bulshada Afrikaanta ah, si gaara kuwa kasoo jeeda Geeska Afrika, oo marka hore Soomaalida haddii ay ahayd, hadda Itoobiyaankii ayay haysataa oo sharciyadii difaacayey ayaa gebi ahaanba la laalay oo meesha laga saaray. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lala yaaban yahay, sababtoo ah kama aysan jawaabin aflagaadada iyo sidoo kale caayada 24 saac uu madaxweynaha Maraykanka la daba taagan yahay dadka Soomaaliyeed, oo uu ku sheegayay inay yihiin kuwo wax magarato ah, sidoo kalena aan wax badan goynin. Waxaana la leeyahay arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay in gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay mid aan u jawaabi karin dalalka 24-ka saac aflagaadada u geysanaya qarannimadeeda. Maraykanka ayaa sidoo kale waxaa leeyahay waxa uu qorsheynayaa inuu ku dhawaaqo aqoonsiga Somaliland, iyadoo arrintan ay ku tusinaysa, ayaa la yidhi, in gebi ahaanba xaaladdu ay tahay mid faraha ka bixi karta marmar ka dambeysa, iyadoo Maraykanka hadda uu ku taamayo sidii uu aqoonsi toosa u sii lahaa Somaliland oo waqti hadalkan isku aragtay inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale. Qodobkan intaas ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeyn qodobada caalamiga ayaynu gelaynaahe. Dowladda waddanka Masar madaxweynaheeda Cabdilfitaax Al Siisi ayaa la xaqiijiyey in uu diiday gebi ahaanba in uu la kulmo ra-iisul wasaaraha waddanka Israel Benjamin Netanyahu. Madaxweynaha waddanka Masar Cabdifitaax Al Siisi ayaa lagu soo warramaya inuu iska diiday la kulanka Netanyahu kadib wadahadallo Maraykanku uu ku doonayey in ay kulamaan Al Siisi iyo Netanyahu si kor loogu qaado xiriirka labada waddan. Cabdifitaax Al Siisi ayaa shuruudo adag waxa uu duldhigay in uu kulan la yeesho madaxweynaha ra-iisul wasaaraha waddanka Israel aan idhaahday Benjamin Netanyahu. Waxa uuna shuruudaha qaybka inuu bedelo habdhaqankiisa iyo in uu joojiyo qorshaha uu ku doonayo inuu ku barakiciyo dadka reer Falastiin ee ku dhaqan marinka Gaza iyo guud ahaanba dhulka reer Falastiin, isaga oo yidhi Masar marna uma ogolaan doonto inta uu habdhaqanka nuucani yahay Netanyahu in aan anugu hor fadhiisto. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa isku dayayey in Netanyahu iyo sidoo kale ay wada kulmaan Cabdifitaax Al-Siisi, laakiin hadda waxay u muuqataa in gebi ahaanba arrimahaasi lagu fashilmay. Masaaridu waxay si weyn u duwanayaan in gebi ahaanba aan meesha laga saarin kooxda Xamaas, sidoo kalena hubka laga dhigin. Waxayna u arkaan deerka keliya ee u dhexeeya Masaarida iyo sidoo kale Israa'iiliyiinta in ay yihiin haddii raggaas meesha laga saaro la weyn doono koox adag oo u dhexaysa Masar iyo Israel, ciidamada Masar iyo Israa'iiliyiintuna ay si toosa isku arki karaan. Waana qodobka weyn ee waqti xaadirkan Masaaridu ay sida weyn ugu doonaysa, ayaa la yidhi, sidii kaga hortegi lahayd burburinta Israa'iil ay ku doonaysa Xamaas iyo Gaza in laga hortago, sababtoo ah mar kasta oo Gaza lasoo jiiro oo Xamaas meesha laga saaro, waxaa baxaya deerkii u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale Masaarida. Tanina dhibaato weyn ayuu u arkaa Cabdilfitaax Al-Siisi. Dhowr jeer ayay diideen madaxda qaar ka mid a waddamada Islaamka inay la kulmaan Benjamin Netanyahu, waxaana qayb ka ahaa shirkii Sharmashiikh ee lagu saxiixayay heshiiska Israa'iil iyo Xamaas in Netanyahu la doonayay in halkaasi u yimaado, laakiin waxaa diiday oo gebi ahaanba arrintaasi ka soo horjeestay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, taasi oo keentay in Netanyahu uu kulankaasi kasoo qaybgeli waayay. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu diyaarinayaa wejiga labaad Heshiiska Sharmashiikh, iyadoo la doonayo in hubka laga dhigo kooxda Xamaas, ciidamo ajaanibana la geeyo gudaha marinka Gaza, kuwaasoo inta badan ka socda wadamada Islaamka. Laakiin howlgalka waxaa horkici doona saraakiil Maraykan ah iyo kuwa Ingiriisa. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saartay, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe keliya. Safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.